Macallinka rasmigee la rabaa waa inuu noqdaa Ibliis cagsigii, isna mid ballan ku qaaday dadka inuu hagaajiyo. Dadka rusushu waa macallimiin, laakiin waxaa loo soo diray dadka inay mugdiga ka saaraan oo ay iftiinka u saaraan. Khalqiga iyo khaaliquba waxay ku salliyaan baa la tilmaamayaa, midba salliga u cuntama. Haddaanu doonaynaba, Ilaahay yidhi, tuulo kastaba mid u digaannu u soo saari lahayn, laakiin beddelkeeda waxaa laga dhigay inuu Qur'aan yaallo, Qur-aankaasina uu dadka oo dhan gaadho oo uu wixii carabkiisa ka soo baxaya si fiican uu akhriyo. Waa wax fiican, laakiin waxaa ka muhiimsan inaynu toosinno qalbigiisa iyo caqligiisa. Waxaynu odhan karnaa bulshada, bulsho kastoo dunida ku nool, markaynu ka nimaadno Alle subxaana wa tacaala, mustaqbalka ummadeedii wuxuu u ekaadaa sida uu u qaabeeyo macallinku ummadda. Waayo, dadka bulshada oo dhami, ha noqoto mid madax noqda, ha noqdo mid maalqabeen noqda, ha noqdo mid maamul noqda, midkuu doonaya noqdo, macallin buu soo maraa. Marka waxay yidhahdaan bulshadu siday u ekaan doontaa waxay ku xidhan tahay macallinku sida uu wax u qaabeeyo. Haddaad dareensan tahay markaa culayska intaa leeg inaad xambaarsan tahay, waxay u baahan tahay inaad si fiican uga fikirto. Idan waxay yidhahdaan macallinnimadu ma mihnaa mise waa risaala? Macallinnimadu ma shaqaa mise waa risaala, message dad la gaadhsiinayo? Haddaynu ka eegno xagga xirfadda iyo qaabka wax loo dhigayo iyo tababarka la siinayo, waxa kan waa fanun min alfunuun, waa mihnad, waa shaqo qof u tababaran mooyaane qof kale ay ku adag tahay inuu qabto, amase ay ku dheeraanayso inuu si fiican u qabto. Laakiin waxa ugu muhiimsana ay waddaa waa maxay? Waa liyukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur baa lagu tilmaamaya fii suurati Nuur iyo Axzaab. Rusushu waa macallimiin, laakiin waxaa loo soo diray dadka inay mugdiga ka saaraan oo ay iftiinka u saaraan. Ummadi bay yidhaahdaan ama xadaarada dunida soo martay, aqwa silaaxin cindaha, silaaxa ugu xoog badan ee ay haysataa bay yidhaahdaan, waanay ummadii horow kici karin ilaa iyo inay hesho mooyaane, waa mucallim risaale sida, waa cilmi. Tacliintu markaasi maadaama ay noocaa tahay, ummadna waa waxa lagu baabi'in karo. Haddaad rabto ummad inaad dadka ka reebto, waa macallinku risaaladu sidaa inay risaalo xun tahay, ummaddaasi way u dhammaanaysaa. Isticmaalku caalam alislaami muxuu ku qabsaday? Waxa ugu weyne uu ku qabsaday macallin baa ugu mudan. Macallin afkaartiisii iyo caqliyadiisii iyo aragtidiisii siduu tababaray, dabeetana kaasaa soo saaray dad badan oo maanta madax ka ah caalamulislaamiya aynu la yaabannay. Waa dad innaga inaga mida, medmadow, midabadeenna leh, afafkeenna ku hadla, laakiin maankoodaa la qaabeeyey, macallin qaabeeyaa soo maray. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, isagoo sheegaya macallinkaasi qiimaha uu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatuh xata annamla fii juxriha wa xata alxuuta fi lbaxr layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Xadiidka Imaam Tabraani uu ku soo saaray kitaabkiisa weyn iyo Diyaaba, Sheekh Alalbaanina jaamica uu ku saxiixinayo. Ilaahay iyo malaa'igtiisu iyo quraanyada godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda ku jira, khalqiga iyo khaaliquba waxay ku salliyaan baa la tilmaamayaa, midba salliga u cuntama.
Qofka dadka khayrka bara baa la yidhi, mucallim innaas alkhayr, qofka dadka khayrka bara. Idan mucallimku waa caksu Ibliis. Ibliis muxuu isagu yidhi? Ilaahayow, waxaan ku ballan qaaday laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim baan u fadhiisanayaa buu leeyahy, waana luminayaa buu isagu ballan ku qaaday. Macallinka rasmigee la rabaa waa inuu noqdaa Ibliis cagsigii, isna mid ballan ku qaaday dadka inuu hagaajiyo, dadka inuu hagaajiyo. Si awgeed waxaynu leenahay istiqaamat alquluubi waalcuquul ayaa ka muhiimsan oo ka horeysa istiqaamat lisaan. Ilmaha inaynu carabkiisa toosinno oo uu wixii carabkiisa ka soo baxaya si fiican u akhriyo waa wax fiican, laakiin waxaa ka muhiimsan inaynu toosinno qalbigiisa iyo caqligiisa. Qur-aanka waynu xifdisiin, laakiin haddaan qalbiga iyo caqligu toosin berruu ilaabaya. Dadkaynu soo saarro xaggana waa ka soo saaraynaa, xagga dambena waa ka madhanayaan. Wax qur-aanka kusii hadha waa wax yar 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 bay noqdaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan cuquushooda iyo quluubtooda kumaynan toosin si xooggan waddadan si ay u hayn lahaayeen.